Hello. Hello babe, see tahay? Waa fiicana, maasha Allah. Xaaladaada? Aada u fiicana macaan, anoo kuu xiiso horta, ma ogtay? Saa-ida kugu xiiso, 3 sano iga maqantee. Anoo hurdoona xataa inaan kusoo wacaa jeclahay. Allah macaan, wallaahi waa kuu xiisa. Ma goorma imaanay adii? 3 sanaa sii maqantee, anoo ku caajisay meeshaane. Goormee? Sanadkaana? Walla haddaa ii imaan lahayd, waa ii dhacan lahayd. Walaa babe, si xuna kugu xiisa. 3 sano wejigaaga ma aana arkin, leef kuma arkin. Ilaahay ii kaa keen, insha Allah. Sayida hadda xaaladaada, caafimaadkaaga? Maasha Allah, waa fiicanaan, way fiican tahay, way fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Hay.
Waxaan rabaa hadda waa kaasa, naagtan way dhibtay, shukaansiga way hor istaagtay. Sodoho sodoho ima taqaano. Sodoho sodoho ima taqaano. Abootadeeda aha, ilmaha abootadoodan ah. Hadduu isguduudyaha nimankii wiilaan balamiye, hadda wiil dhanahan balamiye. Inaa afka jiciir ka dhiga waa afkaan madowga badan oo la wacayaa. Meelaha sagaar ku caba male, meelaha nin ku shukaansada male. Naagaha anigaba iga yeela inaan gurigii dhex fadhiyo. Waxaan sameeya maaqan, inaan furo waa naagto warqad furiina, inaan warqad raadsiyo waa boorsadida warqad laga weyn maayo. Ase waxaa leeyahay waa lagu furaa. Haddaan la furo naagta looma noolo, waa loo dhintay. Ninba shukaansa ma karay, hal xabadoo sagaar cabi ma karo, nafta ii keento. Aa, waxaan sameeya maaqan. Hataa haddaan wacata way waaficilin. Naya Kowsar, naya Kowsar, Kowsar. Way dhagaysteen, dhiig dhagaha kaa galay. Soo istaag, soo istaag, habaar ha ku dhabee. Maxaad ii dhagaysataa awel?
Hee eedo.
Eedadaada ood lagu raacini baan leeyahay.
Maxaa horta maalin kasta isku cuntaa oo isku qaylsaa? Adiga dhan nervous baa tahay.
Nervous xun waxa waaye saaka salaadeen shaqo aadee badan ma karis.
Saaka salaada shaqa, saaka markaa bixayso qur-aan kuma siinaan, maxaa igu qaylinay?
Way warkaas geli ma kare. Saaka hadda waa 9 saac maalmeeda, quraacaan saaka cunaa ii xisaabina. Badan ma yaalaa, badan guri ma yaala.
Baahi firaha ku haysa, hadda kuu karin.
Bal badan ii soo bogsiisii balaa Allah kuu inaan wiilkii waca waaye waan u sheeg naagtan waa kalabad badan ii kale mee wax ii qaba meesu inaan u sheego. Maxaan sameeyahay? Wiilkaygu Maraykan oo jiraa, lacag waa ka dhamaatay, naag sakaar weyn joog badan ku daldalaa. Halow maandhow, mii maqashaa? Halow, ii waran he.
Ahoyo, see tahay?
Waxaan ku dhihi raba, kuu sheegi raba, naagtaan aad qabto naag mahana hala furo.
Fiican. Maxaa dhaca, bismillaahi?
Bedel kheyr qabaan kugu duceeyaha.
Ee maxay samaysay gabadha hooyo lagu furaa?
Lacagtaa soo qaado intay ku libisatay nima ku shukaansataa.
Yaa.
Yaxay u shukaansan weysa mara maraday ka dambaysay xirataa say baxdaa.
Hooyo, waxaa iska daa, waxaa iska daa, dhimma anaa la hadlaya gabadha, iska daa.
Tanaa kuu dhaqamay maadhow, allaha alle hadduu yahay naagta fur. Haye, duca qabow, bal insha Allah adigana adaan warkaas huwaa.
Haye bal hooyo.
Kan indhanaa fura uma eka ha laga dhabe. Naagta waxaan buu u firay inay teleefon wuxuu u akhriso.
Bismillah, hooyadii naagtii ku kacsantahay bay fur ii taagantahay, fur fur ah. Xasbuna Allah wa ni'mal. War maxaa ka qaldan naagtayda ani qabo intaasoo sana aan ka mugnaa isdhahay hadda inta kula baasha maamada furay ba iska soo jirto. Bismillah, waxa waa family problem, adduunka lagama waayo, ma fahantay? Marka waa iska cayo.
Haa, waan u sheegaya, warqadaanaan leeyahay. Warqadaanu qora imaba taqaanaba. Kowsar Aadan, laba daraaqo oon rajac ku lahayn ayaan kugu furay.
Wejiga inaan biyo marsado waaye.
Hee.
Waaba mandhaay warqadda.
Maxaa waaye?
Warqaddan wiilkayga dhuumnayaa soo dhiibay.
Maxaa waa warqadda furiinka ii dhiibaysa? Waxaan asmaa soo qoray.
Waa kuu soo dhiibay maadhaday.
Adduunka email baa
Waagu haddoo baryo,
Warqadan maxay tahay? Warqadan adigaa kuu soo dhiibay.
Warqadda aniga wiilkaygaa soo dhiibay, wiil dhanna hadda albaabkiiga soo gelish.
Okay, dhib ma lahan.
Bal xareysa warqadaana, boorsadaadana qaada maadha, iska bax.
Haye, haye.
Orod heeso, waa meesha oraxda kugu dhici.
Haye.
Haa, orod, dhaqso dhaqso.
Haye.
Ka carar.
Waa nin laan dheeraa badiisa lamaba geli kare. Oo furo ah. Anaa shaqadaada aqaanana, meherkeygan ka rabaa, inuu dhiibi kara waa kan.
Yaa Kowsartiyaa soo wacaysa dani.
Halo.
Baby.
How baby, ani haydhiine waaway fur. Maxaa igu soo raaci weysa? Macnaa meherkeyga waaway furta anigay.
Maxaa dhacay? Maxaa meherka iyo waxa aad ka hadlaysa waa maxay?
Oo shaydaankaas ka naara maxay tadaa shaydaan ku haya? Warqadeeda iisoo dhiiba aniga, warqadaada xataa gacanta ku hayaa.
Waa maxay meherka iyo waxa ka hadlayso? Kowsarku ma fahmin ani. Warqad oo ani soo dhiibaa.
Waxaas anaa ii sheegaya ku keena. Maxaa laa ninka usoo dhiibta keeno, hooyada u dhiibay.
Ee duqdaa ku dhiibta miya? Duqdaa ku dhiibta warqadda?
Anin ma arkin, laakiin hooyada ha ii dhiibtaani. Hooyada hay u dhahda saasaa la dhimanay, boorsadaada la bax.
Warqadan soo dhiibo ma jirto kowdhe. Walaalay, anna kuma furin, weli waan ku qabaa. Xaaskayga ta adduunka uu jeclaa, ma fahanta?
Hooyada maa been sheegayso?
War maamada waa dhibka dhan wuxuu ka socda.
Si ku ogaana inay been sheegayso hooyada, ani warqada lii dhiibo magacaygu saddexaan ku qorantahay.
Maamada waa dhib malahan, iyadana waan kaa rarayaa, xaafad gooniyaan ku dejinayaa, ma fahantay? Anaa la hadlaya haddana, iyadana iska daa, dhib malahan.
Adduunka hadduu casri yahay, ani wax iga gala ma lahan. Warqadan waa la keenay, waana la keenay, waana la keenay, waana arkay. Meherkayga siyaani.
Dhib ma lahan. War wax kama jiraani, kuma furin.
Hooyaan isku kandiraysa ah. Ani hooyo haddaan isku kandiraysa maxaa ka qaban karaa? Ani duqan way wareeriso walaal macaan. Warqadan ii dhiibta, wiilkayga keenay dhahdo furada mandhe, boorsada la bax, boorsadoo la baxa, meherkayga sii adigana. Ana hadalkaas uma baahni bo, ma u baahni hadalkaas. Ani warqadaas kuraajada igu soo dhiibtay yeelo, meherkaygana sii.
Warqadaasi waxaad sheegaysana ma arkin. Shalay iyada intii soo wacday waxay igu tiri naagta iska furay balaayo ila soo.
Maxaan sameynayaa ani? Hooyadaa ka dambeysa miya? Hadda warqadda been miya? Ma iska tuuraa? Ayada warqaday soo malabaata miya? Hay waay, ana hooyada saasay igu haysaa, maxaan sameynaa marka?
Shadan waan ka diidan baa haddaan wacayaa marka, iska daa.
Adi maa la soo hadlaysa? Hay, la soo hadale waaye, la soo hadal.
Aye.
Dhibka dhan baa hortaana ka dambeyso. Haddaana jilbaha dhulka kugu dhufan, Koosar lema dhahan, aan ku dilin ba adiga dhan. Waa habarkaan tarade balag ku aragte oo musiibee malabkii kuu soo Daahir. Aabahay waa aadan iga tag. Maxaa ka rabtaa sankaa ka galgalaana hadde?
Iisu duqdaan in naagtida iga furtay keentabo oo wallaahi bilaahi.
Ma wiilkay soo wacayo? Halo, maandhow.
Haa hooye, maxaa dhacday? Warqadda gabadha u geysa waa maxay?
Oo anagu ma furi kari miya haddaan nacay gabarta?
Gabarta anaa furay ah.
Waxaase ii sheegay alahaada hadooya naagtaas anaa furahiyo igu soo noqon, ha iga bax.
See u furay adigu? Maadagaa qabay?
Gurigan kama nasa karo oo ma qabato, way iska jiiftaa, badana cuna ima kas, ha iga baxo.
Hooyo, xeerkii waalidnimada waa kasoo gudbaysaa, ma fahanta? Naagtaydana anaa jecel, mana furaayey, wax aan ka sameynayna male, ma fahanta?
Islaan ma taha?
Haa hooyo.
Maba rabe, ha iga baxdo maandhow, iyo alle ha alle hadduu yahay ha iga baxdo.
Waxaas anugu kaa yeeli maayo. Naagtayda anaa qaba, ma fahanta? Adigu ma qabtid. Naagtayda ammaan ii sii haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaano. Duq gaanjibada ha tahay, waa kaa raraa naagtayda, anaana meeshaa raba geysana.
Anaa ku dhalamadi caaye.
Ma fahanta? Naagtayda iga leexo, sheekaad keento, haddii kale wallaahi in laysku dhamaanayo.
Bis waay, anoo dhalo caaya aso wuxuu leeyahay habaray oo xunta wuxuu rabo iska.
Sheega anu bis waa naagtaan maya ima soo gasho gurigayga, sooma gasho. Naaya, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax. Hadda waa ku sheegay, xilfahaaga qaado.